Idaacadda Goobjoog waxaan ula soo xiriirnay, waxaan kamid ahaa shacabka degan deegaanka degmada Kaaraan oo dhibaato badan markaasi biyihii roobka iyo ay ku qabeen laamigii iyo meelihii la marayay, oo haddana dawladdii gudoomiyihii goboltoorihii gobolka yimiday maalin dhexdaasa oo biyihii sawiray oo arkay oo aan ka sugayno inuu gurmad u fidiyo dadkan biyaha ka qaado. Jawaabtii waxay noqotay in intii yareedoo furneedna lasii xiro, dhagxaan la dhigo. Taasaa kula soo xiriiray, ma garat?
Waa garta. Marka dhagxaantan iyo waddooyinka sheegayso in la xiray, ma waxaa jirta dhagxaan hor leh oo waddooyinka lagu sii xiray mise kuwii hore oo jiray ayaa sheegaysaa?
Wax hore ma jirinba. Markaan kuu sheego, wax hore oo hore u yiilay ma jirin. Deegaankana dawladda waaba ku yareedba in yani markaasi amba laami ay dhigto ama dhagax ay dhigto, markaas maba ka jirinba, ma fahamta? Waa markii ugu horreysa waaye, waana mar markaas ay la fiirsadeen yani dhibaato jirto oo jidadka kalena ay xiran yihiin ayay keeneen, ma garat?
Waa tahay. Marka goobaha dhagxaanta lasoo dhigay haddii aad noo carbaado, xaggee ayaa laga xusi karaa?
Waxaa kamid ah, maxaa la dhahaa, biibidooyinka cc ilaa iyo adiga isgoyska Fagaxba inta jidcadda marto yani waa dhigeen. Haddana waxaa la sheegayaa inay dhigi doonaan beri laamiga iyo soojeedka kaleeto oo qorax dhac, ma garat?
Waa garta. Marka goormee ayaa dhagxaantan lasoo dhigay?
Taas ayaa lasoo dhigay. Qaarkood xataa markaas shacabka iska qaada, xala saqdi dhexaa qaar lasoo dhigay, saaka qaarna lasoo dhigay. Dadka qaar xataa way iska qaadeen oo xataa iska caabin ay kala kulmeen ciidankii meesha dhigayay, oo dadka qaar xataa lagu jir dilay, ma garat?
Waa garta. Marka ma waxaa jira dad khasaaro uu soo gaaray mise waxa uu ku kooban yahay jirdilo qura?
Maya, khasaaruhu jirdilka xataa khasaaruhu kamid yahay. Marka waxaan rabaa inaan macnaha ogaano dawladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inoo sheegaan waxa qasbay in jidadkii la xiro oo markaasi dadkii jidka yaray marayaan la xiro. Waxa qasbay maxay yihiin? Maxaase gurmadkii aan sugaynay maxaa ka dhigay yani in jidadka la xiro?
Waayahay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo markii xilkan loo doortay munaasabadii koowaad ka hadlayay waxa uu sheegay in shaqadiisa ugu hore ay noqon doonto furidda wadooyinka xiran ee Muqdisho. Marka maxaa is leedahay guddoomiyaha ballanqaadka uu sameeyey ilaahay hadda uu u dhabeyn laayahay oo meelo hor leh loo sii dhigayaa?
Meelo hor lahaa la dhigay. Weliba guddoomiyaha gobolka waxaan ku eedeynaynaa khaasatan inuu yimiday meeshiiyo biyo dhac iyo dhibaato taallo oo dadkii dhibaato ay ku dhex jiraan, inuu meeshii yimiday oo arkay oo haddana waxba ka qabanin, oo wax ka qabashadii ay noqotay in intii xirneedna intii furneed lasii xiro, ma garat?
Waa garta. Marka sababta rasmiga loo xiray maxaad xogoo ka heysaan?
Wax xog kama hayn. Waxa aan kula soo xiriirnaa waxaa kamid ah dawladda annaga inay noo sheegto ee hadda hadalka aan kula hadlayno jawaab aan ka helno waxa sababay iyo waxa laga doonaya maxay yihiin.
Waa tahay. Ma ciidamo ayaa dhagxaantaas fariisimo ka dhigta oo jooga mise dhagxaano qoraa lagu gooyo oo waa laga tegay?
Ciidamada way joogeen hadda ilaa iyo adiga inta qorax dhicina ciidamada meeshaan ku ogaay way joogeen, laakiin hadda ma garanayo inay joogaan in kale. Haddii ay joogaan xataa waxaan ka cabsanaya inay dhibaato meesha ka dhacdo oo dadka shacabka waxay isku raaceen odayaashii, dhalinyaradii, waxgaradkii inay iska qaadaan oo markaasi wax kastoo ka yimaadna iska caabiyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, baaqna aan u jeedinaynaa inay meeshaas dhibaato ka imaanin, ay si shuruud la'aana ka qaadaan waxa meesha ay keeneen, ma garan?
Waa garta. Marka ilaa meeqa meelooda lasoo dhigay, tirada ma noo sheegi kartaa?
Ma tirada ma kugu soo adiga kugu soo koobi kara hadda. Meel kastoo furan Sanco ilaa Ex Control Afgooye waay.
Waa tahay. Marka shacabku iyagu waa ay qaadeen ayaa tiri dhagxaantan, marka maxaa ay dhibaato kala kulmeen?
Qaar kamid ay qaadeen, maana yani wadadii markaasi garaash hortiisa meesha aheyd iyo markaas iskoolaadka ilmihii ay gelayeen, fasaska meesha ay ka leexanayeen ilmaha iskoolka ay u wadeen iyo meelo saasaa la iska qaaday, ma garat?
Waa gartay. Marka maamulka degmada ma la xiriirteen oo arrintan cabasho ma uga muujiseen si ay bal xaaladda u xaliyaan?
Maamul degmo lama socon dadka meesha imaanayo, maamul degmana ma imaanin. Adiga askar iyo wax saasaa meelaha ka socda, ma garat?
Waa gartay.
Markaasi oo dadka la hadashay ama ka qancisana ma jirto.
Waa gartay. Marka arrintan sidaaday idinka dadka deegaanka maadaama aad tihiin idinkula muuqataa in goobahan xirne dhagaxaan hor leh lasoo dhigo oo culeys badan shacabku ay hadda ku dareemayaan?
Waxay noola muuqataa caburin markaasi adiga daandaansi dadka lagu daandaansanayo dowladnimadii ee weli ayaga aysan waxba loogu qabanin oo dowladnimada lagu dhibaataynaya u aragnaa, ma garat?
Waa tahay. Waxaa ii sheegtay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu mar yimaaday. Muxuu idiin sheegay? Maxaase ka hirgelay wuxuu idiin ballanqaaday?
Hataa Xasan Cali Khayre yimid meeshaan, mashruuc ay ku qaateen oo iska sawirteen oo lacagooda jeebka gasteen oo malaha ee gaaladii wax ka qaadayn.
Waa tahay. Marka ilaahay hadda jawaab ma haysaan?
Jawaabtii waa tana, jawaabtii waa tana. Marka waxaan rabaa hadalkaa inaadan yaraysanin oo adiga idaacadaha kale aa u gudbiso, jawaab in laga bixiyo, madaxda wadankana ay gaarto. Haddii aan laga bixinna shacabka ayagaa jawaab bixinaya, ma garat?
Waa gartay. Ka waran wadooyinka iyo weliba jidcadayaasha aad sheegtay in la xiray? Roobab ayaa sheegtay in ay da-een oo ay gooyeen. Ma jirto kol hore in dayactir lagu sameeye wadooyinkaasi?
Wax dayactir la yidhaha ma jiraan adeer. Indhaha aa ku arki kartaa, waa imaan kartaa birita, waa noo imaan kartiin idaacadaha dhan inaan shir mudaaharaadaan nahay, shir jaraa'idaan qabanaynaa, jawaab aan la maqal aan la arkin aan ka bixinaynaa.
Waa tahay. Marka maadaama aad idinku shacabka tihiin iyo odayaasha, maxaad go'aamiseen oo aad arrintan kaga falceliseen?
Waxaan go'aaminay in aan iska qaadno wixii meeshii naga soo dhigay oo dadkii lagu caburinayo, islaantii cawada foolanaysa meeshii lama sii lahay, guryihii dadkii soo adeegi lahaa meeshay mari lahaayeen. Yacni in difaac nala kor dhigtay ba qaarteen xataa waxaan umalaynaa dagaal in meesha ka bilaaban rabo oo difaac la dhigay meesha, wax lala dagaalayo ma naqaan.
Waayahay. Marka dadka deegaanka arrintan maadaama ay dhibaato ku qabaan, maxay tahay marka qorshihiina xiga oo ku aadan arrintan aad kaga fal celinaysaan dhagxaantan oo aad sheegteen in culays ballaaran ay idinku tahay?
Annaga jawaabta aan bixinayna waxay tahay inaan iska qaadno ciddii markaasi dhibaato nooga timaadna aan iska caabino, ma garatay?
Waa gartay. Laakiin dowladdii maadaama ay tahay dowlad dalka xukumaysay, maamul iyo kala dambeynna dalka uu leeyahay, meesha aad joogtaan mas-uuliyiinta maamuleysay ma isku daydeen odayaasha dhaqankii dadka waxgaradka inaad u tagtaan oo aad kala xaajuutaan culeysyadan idinsoo food saaray?
Meel lagala xaajoonayo ma jiraanba. Dadkan meeshaan qof walba albaabkeedii xiratay, askariya amar soo siisay, meeshaas geeya dhig, ciddi kula hadasheen madaxa xabad kaga dhufaana la dhahay yidheen dadka meesha dhigays, ma garat?
Waa gartay.
Marka annaga dhagaxna waxaan u naqaanaaba meesha la dhigo difaac xabad ka bilaabanaysa, darunta kuu sheegay.
Waa gartay. Marka meelahan hadda dhagxaanta lasoo dhigay kol hore ma olin oo way cusub yihiin miya?
Weligeed lama tegin. Dawladda markaas annaga noo socoto ama ammaan sugayso amba cid markaasi dadkaan dhibaato ku hayso wax ka qabanayso amba gargaar u fidinayso iyo midna ma arkinba. Dawladdu annaga waxay nooga keenay sanac, ma garat?
Waa gartay. Marka ma waxaa la dhihi karaa saldhigyo iyo fariisimo ciidan ayay ka dhigan rabaan ciidamadaasi halkaasi la keenay, mise ujeedooyin kale ayaa jira isleedahay?
Wallahi ujeedooyin kale waa jiraan, waa sii karnaa, laakiin hadda wax aan kula wadaagi karna ma ahano, weli wax dhacay maaha, mogta lamana rabo in yacni markaas ra'yigayga aan dadka uga dhigo wax kale, ma garat?
Waa gartay. Inta badan dowladdu waxay sheegtaa in dhagaxaanta ay ammaanka ku sugayso. Marka sidee ayaa u aragtaa arrinta?
Ammaanka la sugaayo annaga ma naqaanba. Xisbiyada la isku dara iyo Shariifoo guddoomiye loo doortay waxaasa maqlayna, waa isku soo aadeen, ma naqaan waxa isku soo aadeen, ma garat?
Waa gartay.
Annagana wax siyaasad macnaha markaas ku jira manihi, shacab Soomaaliyeed oo deganaan nahay. Hadda Shariif haddii wax loo magacaabay iyo haddii wax loo magacaabin iyo madaxweyne hadda oo talada haya ma taageernaba, meeshaan laga taageeray, laga mudaaharaaday, ma garat?
Marka ma waxaa loo xiray markii loo fiiriyay madashii xisbiyada qaran ay isugu biirayeen awgeed miyaa loo xiray?
Saasaan isleena, saasaan isleena annaga ra'yiyan, ma garat?
Waa tahay. Marka sida idiin muuqata hadda ma wax maanta keliya ku kooban miyaa aad mise waa waxaa is dhihi kartiin markaad qiimeyseen waa ay jiraysaa muddooyinkii bilaha soo aadan?
Way jiraysaa, weliba wax ka badanaan filaynaa, ma garata? Dhagax meesha lasoo dhigay in yacni meeshaas dadkiina ay isu soconin, sida la raban laga yeesho, wax ka weyna loo soo wado, saasaan u fahmna, ma garata?
Waayahay. Ugu dambeyntii marka maxaad ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ee dabcan dalka maamusha?
Waxaan ugu baaqaynaa in dadkaani dowladnimo waa rabaan, way jecel yihiin, weligooday dowlad ahaayeen, lagama helo yani hadda wax dhibaato ku eh dowladda meesha aan joogno. Inay dadka dowladnimada wanaageeda u keenaan aan ugu baaqaynaa, ay dhibaatada ka qaadaan, dhagxaanta ay soo dhigeen ay ka qaadaan, ee markaas yani ay tusiyaan wanaagga dowladnimada, ma garat?
Waa gartay.
Taalo fiiri, meesha aan degannahay wasaarad dowladeed kuma taalo, xafiis dowladeed kuma yaalo, hotel markaasi amba xildhibaan uu degan yahay amba wasiire ay degan yihiin kuma yaaliin. Waa dad shacaba, ma garat?
Waa ta marka ugu dambeyntii maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa si deg dega in looga qaado dhagxaanta la dhigay jidcadayaasha